Fikrado badan bay ayay ka aaminsan yihiin wariyayaasha. Waxay moodayaan de waa horta waa dad ka mid a un dadkan bulshada, laakiinse fikirka guud ee aynu ka aaminsannahay ayaa waxay tahay in qofka wariyaha ah waxyaabaha lagu xulanayo ee uu dadka kale kaga soocmayo ay ugu cadcaddahay hadalkiisa oo keliya. Tusaalehaan, qofkani haddii uu hadli karayo oo uu qof dafdaf badan yahay oo dee ismaqiiqu ku badan yahay, inuu si fudud ku noqon karo wariye, inuu ku noqon karayo, oo fikradda guuda dadku ay ka aaminsanayeen ay taa ahayd. Dee shaqooyinkaan ka shaqaynayey iminka Jaamacadda Hargeysa oo kale, waxaan ka baxay health sciences baan ka baxay facultygaas. Marka waxaan ku shaqaynayay bahda caafimaadka ayay ahaayeen, oo cisbitaallada waan dee ka shaqaynayay, moogtahay, oo cisbitaalka International oo kale dhowr ilaa 6 bilood ayaan ka shaqaynayay. Kan cisbitaalkan guudaha Hargeysa sanad ayaan joogay, oo qaybihiisa kala duwan, waararka kala duwan oo kale, oo internshipka intaan ku qaadanaynay, muxuu ahaa, ilaa markii dambe shaqooyinkaas oo qabtay. Voluntary organizations aan hore ugu soo shaqeeyo, Takaalo urur la idhaayo, Taageero Charity and Voluntary Organization, Taageero Charity and Development Organization urur la odhanaya la soo shaqeeyey. Shaqooyin qaab noocaasoo macalinnimo ay ka mid tahay, oo iskuulkii aan ka bixin Nuuradiin oon macallin ka noqday, oo sidoo kale de macalimiinta caruuraha guryaha ugu dhiga oon soo ahaayoon ka soo shaqaynayay, shaqooyinkaasoo soo qabtay. Markaa shaqooyin noocaasoo badan baa jiray oo qeybaha kala duwan isku jira, laakiinse iminka tanaan ku dambeeyey dadku ay igu barteenna waxa weeyaan tan dhanka saxaafadda iyo moogtay miidiyaha la xidhiidha.
Aada iyo aad. Inta badan, Axmedow, bulshadeenu waxay warbaahinta ku dhaliishaa inay yihiin kuwo bilaa aqoon iyo tayo ah. Seed u aragtaa adigu arrinkaa dhaliilaha iyo bulshadu aaminsantahay?
Walaa horta dadku dee fikrado badan bay ayay ka aaminsan yihiin wariyayaasha. Waxay moodayaan de waa horta waa dad ka mid a un dadkan bulshada, laakiinse fikirka guud ee aynu ka aaminsannahay ayaa waxay tahay in qofka wariyaha ah waxyaabaha lagu xulanayo ee uu dadka kale kaga soocmayo ay ugu cadcaddahay hadalkiisa oo keliya. Tusaalehaan, qofkani haddii uu hadli karayo oo uu qof dafdaf badan yahay oo dee ismaqiiqu ku badan yahay, inuu si fudud ku noqon karo wariye, inuu ku noqon karayo, oo fikradda guuda dadku ay ka aaminsanayeen ay taa ahayd. Su-aalaha ay dadka weydiinayaan qaar ka mida saxafiyiintoo kale, qaar ka mida su-aalaha ay weydiinayaan laftooda dad badani ay ku durayaan ayaa qayb ka noqonaysa in loo soo jeediyo dhaliisha ah dee wadada ama aan waxba baran ama caynkan ama, laakiinse way isku wada jiraan sida dadka oo dhammi ay iskugu wada jiraan. Dadkana waxay ku kala duwan tahay dee aqoonta oo keliyana ma aha waxa ugu qiimaha badan. Mar walba qofkan dee garaadkiisa iyo maskax badnaantiisa sheegi karta. Waxaa jira dad aan waxba baran oo aan iskuul tegin oo laakiinse dee aada u caqli badan oo miidiyaha ku jira. Marka in de waa ciqaab wadareed, collective punishment, in dadkii la wada ciqaabo miidiyaha ku jiray oo kale unban bay aniga iila muuqata aragtideeda, laakiinse dadku isku wada jiraan. Qof walbana dee sibuu u qiimeynaya, qiimeynta qof walbaanay ku xidhan tahay. Isfaham waa bulshada iyo miidiyaha ku dhex jirana wuu jiraayo. Waxa weye dadkii qofkii imika waxay moodayaan qof kasta oo kamarad sita ama wax duubaya inuu weriye yahay. Marka si loo eego waa weriye oo warkiibuu soo gudbinaya, laakiinse wariyaashiibaa dee kala duwan, oo dadkani waxa weeye waa citizen journalist. Qofka iminka halkaa iska maraya waddada, qofka maraya ee mobil sita ee wax duubaya, dee waa weriyo. Dhacdo aynaan inagan miidiyaha ku jirna aynaan warka ahayn buu intuu markaba live galo ama uu sawir ka qaado ama uu duubo, markaba social media ku post garaynaya. Waa weriye, waxbuu gudbinaya, laakiinse dee in uu ilaaliyo karaamada dadka kale iyo sharafta iyo muxuu ahaa iyo waxyaabaha diinta iyo dhaqanka iyo inuu saa u analyse garayo, waxa weeye waa wax u baahan ethics iyo akhlaaqiyaad u baahan. Markaa dadkii waxay isku qaldayaan qofkii suuqa iska marayey iyo qofkii mihnada ku dhex jiray. Markaa qaar baa kamarada qaadanaya, suuqii la dhex tegayaan, dad bay iska caayayaan, qof bay sharaftiisii ku xadgudbayaan, business bay caayayaan, waxyaaba badan oo aan dhaqankii, diintii iyo akhlaaqiyaadkii ummadda ay wada ilaalinaysaa. Marka eg dadkii waxa weeye qofkii uu soo gudbinaya warkii si deg deg uu soo gudbinaya. Marka qofkaas waa citizen journalist. Marka qof baa kamarad qaadanaya, suuqii buu la dhex tegaya, dadkiibu wax weydiinaya. Dadkii markuu wax weydiiyo, dadkii waxay moodayaan in qofkani wariye yahay. Waxaa laga yaabaa in qof caayayaba hadduu doono.
Business uu caayayo, weji aanu ka lahayn ama waxyaaba noocaasa, ama dadka dee dadba dadku isku wada caqli maaha, isku wada aqoon maaha, isku wax ma wada eegayaan. Isagoo aan dadkii ka kala shaandhayn wixii qaldanaa iyo wixii saxsanaa ayuu sii daynaya. Marka waxay dadkana moodayaan in qofkani uu wariye yahay. Marka isfaham waaga jira ee bulshada ku dhex jira waa kaa oo ay dadkuna moodayaan ee odhanayaan, bal kan kamarada sita waa weriye, waa habaarqabe, waa caynka, waa saan, waa moogtahay. Welibana dadka badankooduna marka la eega saamiyay, dee dadkii waxay wada eegayaan waxa weeye barihii bulshada. Waxa la eegaya waa views, yaa daawanaya waxan. Waxa la eegayaa like iyo share iyo comment iyo waxyaaba noocaas. Lama eegayo negative impact uu bulshada ku yeelanayo. Iminka Soomaalida dadka ugu badan ee ama media ku jira ama social media iminka ku jira waxa weeye waa qof qof kale caayaya, qof qabiil caayaya, qof ka sheegaya waxyaabo dadka marka la dhex joogo aan moogtahay hore loo sheegi jirin ayuu qof sheegaya. Tusaale ahaan cawro iyo waxbuu ka sheekaynaya. Dadkii waxaad arkaysaa siday u xiisaynayaan waxaan uu qofkani ka sheekaynayo. Markay taasi socoto, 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 marka dambe waxay iska noqonaysaa wax bulshada dhexdeeda caadi ka ah oo aan layskula yaabinoo aan qofkii lagu ceebaysan. Oo waxaad arkaysaaba dad weligood yaalloodba dadka caayi jiray oo haddana bulshada dhexdeedii aanay bulshadii sharaysanaynba oo si caadi ugu dhex noolo, qayb ka mid ah dhaqankii bulshada oo kale. Marka waxyaabaha noocaas oo dhanna dee waa waxyaabaha dadka miidiyaha ku dhex jira ay tahay inay mar walba ka taxadaraan oo ay ka foojignaadaan oo ay ilaaliyaan akhlaaqiyaadka.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.